Walaalayaal, waxaynu hore uga soo warannay waxa weeyaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta dhalinyarada oo ay ka mid ahayd jahliga, jahli diimeed oo aanay aqoon u lahayn diintooda. Waxaynu maantana ka warranaynaa dhibaatooyinka haysta dhalinyarada. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka baraha bulshada TikTok ay ku hayso dhalinyarada iyo bulshada. Saameynta TikTok iyo baraha bulshada ay ku sameysay dhalinyarada jahwareersan iyo bulshada ay dhaawacday. TikTok, Facebook iyo Instagram iyo YouTube iyo ababka kale la isticmaalo waxay noqdeen meelihii ugu mashquulka badnaa ee waqtigeena. Dhalinyaro badan waxa ay ku qaataan saacado fara badan, laakiin su-aasha muhiimka ahi waxa ay tahay: TikTok iyo baraha bulshada ee kale ma waxbay inoo korinayaan, waxbay inoo tarayaan, mise wayna dhaawacayaan? Xaqiiqdu waxa ay tahay oo aan la iska indhatiri karin, baraha bulshada sida TikTok iyo baraha bulshada ee kale waxa ay bulshadii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ay ka dhaawaceen xishoodkii, akhlaaqdii, diintii iyo dhaqanka intaba. Maanta bulshada si fudud ayaa looga soo heli karaa muuqaallo laga murugoodo, laga fajaco ama damiirka dhaawacaya. Saameynta TikTok iyo baraha bulshadu ay ku hayso dhalinyarada iyo bulshada kaleba waxaa ka mid oo kow ka ah waa luminta waqtiga iyo hamiga. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan ee uu bani aadamku haysto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey. Haddii lacagta iyo fursadaha iyo caafimaadka ay dib u soo noqon karaan, waqtigu marka uu tago wuu tegey, lagumana soo celinayo. Qof walba waxa uu leeyahay oo haystaa 24 saacadood, laakiin nasiib darro, dhalinyaradu saacado badan waxay ku khasaareynayaan muuqaallo aan dhammaanayn. Dhalinyaradu waxa ay bilaabayaan inay daawadaan hal fiidiyow oo gaaban, ama qof walba wuxuu daawanayaa hal fiidiyow oo gaaban, waxaase ku xiga fiidiyowo kale, cod qosol leh, qaabka ciyaar, muuqaallo muusig ah, muuqaallo barooni ah ama ciyaaro ah. Maalin walba dhalinyaradu baraha bulshada waxa ay ku bixiyaan, ay ku qaataan 5 saacadood ilaa 6 saacadood iyagoo aan dareemeynin. TikTok, walaalayaal, TikTok waxa uu dhalinyarada ka mashquulinayaa akhriska Qur-aanka, waxbarashada xirfadaha iyo howl maalmeedkooda kale. Waxaana ku lumaya baraha bulshada waxa weeyaan waqtigii iyo cimrigii. Qofkuna wuxuu haystay waa cimrigu iyo noloshu waa raasamaalka qofku uu haysto waa waqtiga. Qiimaha uu waqtiga uu leeyahay waxayna tusinaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay.